Sidaad aragtaan, marka ugu horeysa istuudiyuhu caawa waa casaan. Sababta aan casaanka istuudiyaha caawa uga dhigayna waxa weeye xaaladda Boorame oo runtii ah mid dhiig ku daatay, dabaqabatadaynteeda iyo meel uga soo wada jeedkeeduna uu yahay xil muwaadin kasta oo reer Somaliland ah saaran. Marka ugu horreysa, waxaynu saacad walba u tacsiyadaynaynaa cid kasta oo ku naf weyday shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay inta dhaawacana ha u boogadhayo. Intaasi kadib, daawadayaal, xaaladdani ama talada aynu siinayno walaalaheenna gobolka Awdal, marka ugu horreysa tale waxaynu ku bixinaynaa meel aynu joogna baan leenahay: wax danihi saacaddaa laga bilaabo uguma jirto in ay sii socoto rabsho ka dhacda magaalada caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, magaaladii nabadda, magaaladii quruxda, magaaladii aqoonta. Wax kasta oo dhacay dhinaca diidmadii Xeer Ciise ee rabshadahani ka bilaabmeen, horta intaa ha ku joogsato. Wixii dhacay ee halkaa ka dhacay iyo siday ku bilaabmeen, ummadda reer Somaliland oo dhan baa diyaar u ah inay si dhab ah u baadho oo u guda gasho, oo wax allaaliya wixii cawilcelin ah iyo wixii dan u ah bulshada deegaankaasba in si wanaagsan laysula eego. Wararka anigu aanan ku degdegayn ee aanan marna afkayga ka soo baxayn ayaa iyana waxay odhanayeen in dad snibersita ay toogashada qayb ka ahaayeen oo dadka leynayeen. Arrintaa in si dhaba loo baadho oo hadday jirto la soo baadho oo caddaymaheeda la keeno oo bulshada la soo hordhigo oo lagu qanciyo, iyadana waa aynu u baahannahay. Sidoo kale, dadka tirada intaa leeg in ciidanku xabad ula badheedhay oo ay wax jira ahayd, iyadana in si dhab ah loo baadho waa mid aynu sugayna insha Allah, oo aynu inaynu ka midha dhalinno oo gunteeda la soo xaadho oo cid kastoo ay khusaysaa ay ka hawl gasho ayaynu iyadana u baahannahay insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Intaasi kadib, walaalaha gobolka Awdal, Boorame, dhaqdhaqaaqooda iyo qayladoodu waxay ka bilaabmatay diidmada Xeer Ciise iyo in lagu soo bandhiga Saylac, taasoo ujeeddooyinka ugu weyne ku duugani ahayd sheegasho deegaan. Reerna reer dan uu leeyahay iyo meel uu leeyahay, maxaa leeyahay, arrin uu leeyahay uma diidi karo. Hal qoys oo haddii Eebba ka dhigo magaalo ka mida Somaliland hal reer oo ka dega, ka soo qaad Burco, maanta waxaa loo tiriyaa in reerka reer Sheekh Isxaaq uu degan yahay keligii baa Burco loo tiriya, magaalada Burco. Haddii reer Ciise ahi uu Burco degan yahay oo uu yidhaaha guriga aan ka deganahay baanu xeerkayagii ku xusaynaa, waxaan isleeyahay cidi uma diideen. Laakiin arrintan kacdoonku ka dhashay ee intaas oo dhiigii u daatay arrin sahlan maaha. Waxa weeyaan waxa ku qoran xeerka waxyaabo fara badan ayaa ku qoran, laakiin qodobka ugu weyn ee reer Boorame ka kacsan yihiin ee ka diidan yihiin waxa weeye sheegashada xeerku uu sheeganayo Saylac. Kow, sheegashada xeerku uu ka Somalilandba aanu ku sheegin Saylac ee uu Soomaaliya ku sheegay. Labo, saddex, qodobada diinta Islaam ka soo horjeeda ee aan wadaadadu ka hadleen ay yidhahdeen iska daa Saylace, meel qof muslimi jooga ayaanay kuba qurux badnayn xeerka in lagu soo bandhigo. Intaas oo dhib ah oo ay arkayeen reer Awdal ayay horta arrinkan uga soo horjeedeen, annaguna aanu garabka ku siinayn oo ugu raacsanayn. Waxaanu leenahay diidmadii waata halkaa inala maraysa, waata go'aamada jilicsan xukuumadda ka soo baxay ay maalinba dhinac inoo jiheeyeen, waata keentay in dadkeenni iyo carruurteenni iyo dhallinyaradeenni ku idlaato. Halka ay maanta taagan tahayna waxa weeye xeerkii oo sidaa lagu baabi'iyey. Haddaba waxaad tihiin xukuumadda iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa tihiin. Dhinaca kale, reerkii Xeerka loo diiday laba dowladood bay dabada saareen. Waxay dabada saareen Etoobiya oo xaggaa iyaduna gudaha oo cadowga Somaliland oo kililkaa shanaad uu yahay ee maamulka Etoobiya, ismaamulka Soomaalida Etoobiya oo cadaawadda Somaliland ay ku jirto, iyo Jabuuti oo cadaawadda Somaliland ku jirta, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isla Ciise iska jeedi aad markii lixaad Jabuuti maamushida. Labadaa dowladood bay, walaalayaal, reerkii aad isku haysateen deegaanka iyo diidmada sheegashada deegaanka aad isku haysateen, laba dowladood bay dabada saareen. Idinku maanta madan baa idinku jirta inaad dowladdiinnii cadow ka dhigataan, halkaa isku waddaan dadkii idinla damiirka ahaa, idinla haddii eeba ka dhigo ahaa, maxaa la yidhaahdaa, dareenka ahaa, waxaanaad diidantihiin idinla diidanaa. Haddaad iyagii cidlo kaga dhaqaaqdaan oo weliba, maxaa la yidhaahdaa, wax aanay iyagu idinku samaynin. Maanta Isaaq iyo ciidan qaran Jamhuuriyadda Somaliland SNM ugu sheegteen midna wax idinkuma samaynin. Xukuumad dalka ka talinaysa iyo shacabkeedii baa isjeeday. Shacabku intuu leeg yahay diidmadaa wax diidanaydeen buu idinla diidanaa. Anaa ka mid a. Haddii aad markaa tidhaahdaan idinkaa Isaaq ama maxaa la yidhaha ciidankii qarankood SNM ku sheegteen, sidii maxaa la yidhaha Laascanood ka dhici jirtay dadkii fawdada waday aad SNM ku sheegteen, ciidankii amnigiina ilaalinayay, ciidankii qarannimada ilaalinayay, ciidankii idinla ilaalin lahaa xuduudaha iyo waxa maanta la rabay in lasoo tahriibiyey idinla ilaalin lahaa, haddaad ka hor timaadaan, walaalayaal, horta anigu meeshaa isku wadaan garan maayo. Waxaan leeyahay dowlad baa dowlad jahay idinka jahayn karta. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee idin garab taagnaa ee inuu waxa halkaa ka dhacay, maxaa la yidhahda, wasiirka arrimaha guduhu waa kii amar ku bixiyey ciidankii ku sugnaa meesha la yidhahdo Saylac ee yidhi teendhe lama dhisi karo, maxaa la yidhahda, dhaqdhaqaaq kale ma dhici karo. Amarkii madaxweynehe lagu joojiyey baa shaqaynaya. Haddaba ciidankii idinla shaqaynaya, walaalayaal, haddaad ka hor timaadaan oo sidan ula dhiilgaraysaan, dee dowladnimaa dowlad inaga waajihi kartee. Waxaynu doonaynay laba dowladood baa isu keen soo kaashaday oo ismaamulka Soomaalida Etoobiya in cagtirdabada ka riixayo oo inagu soo hubaynayo oo isagu tiisa wato, iyo Jabuuti oo inagu soo hubaynayso oo iyaduna rabta inay wixii aad diidanaydeen meel mariso. Markay labadaasi isu kiin barkan yihiin ee ay intaasoo cadaawada idinku furan tahay, ma dowladdiinnii Somaliland ma inaa isku dirtaanba mise waa inaad garab siisaan? Wixii Boorama ka dhacay, si kasta ha ku dhaceen, ha ku bilaabmeen, khalad kasta ha ahaato, waa midaynu rabno inagoo wada jirnaa inaynu ka gungaadhno. Waana khasab sida ay u socoto in ay noqonayso xalka halkeeda loogu tegayo, wixii dhacay layska shaafeeyo. Intii inaga dhimatay askar baa jirta onos ahaayoo daacad iska ahaayoo niman halkaa erge u socday hor socdayoo waxay sameeyeen iyo ciday dhib u geystay midna aanay jirin oo lalaaye baa jirta oo ku dhintay Boorame, oo maanta iyaguna, maxaa la yidhaahdaa, ka mida dadka sabab la'aanta u dhintay. Waxaasoo dhan waxaanu rabnay inaanu isla eegno oo si qurux badan oo qarannimo ku waajahnee. Keligiin waxba kama tari kartaan laba dowladood oo Saylac ku soo jihaysan, oo laba reerkii Ciise ee Etoobiya deganaa iyo reerkii Ciise ee Jabuuti deganaa inta laydinku soo hubeeyo iyadoo dowladabada ka riixayaan ma waajihi kartaan. Dowladdiinnina waa isku dirteen xukuumaddii Jamhuuriyadda Somalilanoo waa idinkaa askartii qaranka ee qarannimada idinla ilaalinaysay, xuduudaha idinla ilaalinaysay, midaan waxba idiin geysanin oo kontaroolla jooga iyo mid meelo kale jooga oo inuu idinkan amnigiinna iyo nabadgelyadiinna iyo jiritaankiinna iyo ciddan idinku soo xadgudbaysa inuu idinka hor istaago diyaar u ahaa. Waa idinkaa, maxaa la cidlada ereryanaya idinka siiyacayaana aad leedihiin dharka bixiya. Walaalayaal, tan dan idinma aha. Waxaad ku tala gashaan laba dowladood oo dariskiina oo ismaamulka Etoobiya ee Soomaalida iyo Jabuuti ayaa dad idinku soo hubaynaysa. Meelaha ay soo wada fadhiisteen iyagii hubkooda wada fadhiyaanna waa la idiin sheego, waa arkaysaan. Ha isku dirina xukuumaddiina Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii Boorama ka dhacayna xal ha loo raadiyo. Dowladnimadiinni iyo qarannimadiinni aad ku hoos noolaydeen ee deegaankiinna iyo jiritaankiinna iyo dhiiggiinna idinla difaacaysana ha ku xadgudbina. Oo maxaa la yidhahdaa, dee qof iyo laba iyo saddex wax sameeyey ummad dhan ha u aanaynina. Waad aragtaan reer Somaliland minbari ilaa galbeed siduu idiin garab taagan yahay ee aynu leeyihiin aan waxeenna wada ilaashanno, aynu leenahay in waryaalna inagu soo dhex dhuuman. Walaalayaal, dhowr qofoo Aan wax allaale iyo meelay idiin wadaan iyo meelay idin geyn karaan iyo meel ay idiin maanta nasteex iyo wanaag idinkaga horreeyo oo calan Soomaaliyeed loo qaataa ma jirto. Damqashada idinku dhacday waa laydinla damqanayaa, waanuna dareemaynaa waxa dhacay, laakiin ha ka dhigina wax idiin gaarehe, wax laydin sidaa aanu idinkula damqanayno u suurto gala oo aad idinkuna dowladnimo iyo qarannimo ku heshaan. Dalkan idinkaa iskale, markaad doontaan baa madaxweyne ka ahaydeen, ilaa maantaa ku-xigeen ka tihiin. Cid idinka sadroon oo Somaliland jirtaa ma jirto walaalayaal. Ixtiraam cid looga hayo oo idinka badanna ma jirto. War walaalayaal, waxaan leeyahay laba dowladood isma waajihi kartaan ee dowladnimadiinnii iyo qarannimadiinnii Jamhuuriyadda Somaliland ku fara adayga oo ciidankiina qaranka halkaa idinla jooga ee doonaya inay waxa halkaa laga wadwado idinkala difaacaan xaqdhowra oo ixtiraama. Wixii Boorama ka dhacayna ha laga xisaabtamo oo halka cidday fuusho ha lagu qaado. Maanta hadday amar madaxweyne Ciro iyo ciidankiisa ay ku dhacday, waa lala xisaabtamayaa, xaqaa leedihiinna waa ka helaysaan haddii Alla ka dhigo. Aan arrinta dejinno oo aynu ku waajahno dowlado cadow inagu abaa idinku soo wajahane, ha ku kelisanina. Intaa ayaan idinka wadaa talada walaalaha Somaliland meelay joogaanba ay soo ururiyeen, annaguna aanu idinku garab taagannahay, aanaan jeclayn in cidlo laydinka helo, aan dantiinna ahayn. Walaalayaal, intaa ayaan idinku soo koobayaa barnaamijkeenna caawa, faallada xaaladda Boorame iyo xalka sida uu yahay.